Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali wslm cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayid alawaliina walaakhiriina, nabiyina Muxamedi calayhi min rabbihi afdal salaati waska tasliim, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii soconaya duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su'aalaha oo uu inooga jawaabayo fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaana inoogu qaybsanaan doonaan saddexdii qaybood aynu hore ugu qaybin jirnay. Haddii aan ku bilaabo fadiilata Sheekh qeybta soonka, su-aasha ugu horreysa waxa uu leeyahay: dadka qaarkood baa aad moodaaba intaanay afur kala cunin inay sigaar ku bilaabaan soonkii ay maanta o dhan soo soomanaayeen oo ay ku afuraan, oo kadibna masaajidka ay yimaadaan iyagoo dadkii markaa ku dhibaya. Markaa qofkaa sigaarka ku afuraya soonkiisii muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: waxaad sheekha ii weydiisaa, maalmo soon ayaa laygu leeyahay, waxaan ku noolahay buu leeyahay dhulka wakhtiyada dheer la soomo, kadibna waxaan dib ugu dhiganayaa maalmaha barafka oo ay maalintu aad u yar tahay, markaa soonkaasi ma iga ansaxaya inaan wakhtiga qabowga ku beego? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: waa maxay xukunka dawadan naqaska ah ee dadka ama samboorka qaba ama xiiqda qaba marka ay isku buufiyaan, se soonkiisii qofka wax ma yeelaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay: gabadhu haddii ay marsato libis ama waxyaabahan afka la mariyo, soonkeedii wax ma yeelaysaa?
Bismi illaah, alxamdu lilaah, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wasidna cilma. Qofku marka uu cibaado Ilaahay ku jiro, waxaa waajiba inuu xaaraanta ka ilaaliyo. Haddii uu xaaraan ku afurayo, cibaadana soo wada, ujeeddadiisu maxay tahay? Laba arrimood baa Ilaahay lagu adeecayaa: ficlu lma'muur wa tarku lmanhiyi canh. Wixii Ilaahay uuna faray inaynu fulinno, waaba Ramadaantaynu soomayno. Waxaa labaadaynu ku adeecaynaa oo addoonnimadeenna xaqiijinaya wuxuu inoo diiday inaynu iska dayno. Marka haddaad kala kacsantay ood manhigii wixii lagu diiday inaad samaynayso, ma'muurkiina farays la imanayso, macnaheedu waxa weeyaan taqwadii dhabta ahayd maaha taas. Sigaarka iyo tubaakadu inay xaraam yihiin waa waxaan cidiba isku khilaafin. Marka soomkaaga xaaraanta ka daah, oo soomka waxyaabaha looga faa'idaysta waxaa ka mid a balwadaha, jaad iyo sigaar iyo balwadaha noocaasoo kale ah. Waxyaabaha looga faa'iidaystaabay ka mid yihiin ayay cibaadadan soomku ka mid tahay. Macnaha waxa weeye taqwiyat liraada, qofku go'aankiisa inuu xoojiyo weeye oo go'aan yeesho. Marka haddaad xaaraanta ka go'aansan kari weyda, xal ma haysid. Idan marka waa xaraam in lagu afuraa. Su-aasha kale ah, maalmihii gaabnaa ma soo qallayn karaa qallihii laygu lahaa? Ha, waad soo qallayn kartaa, waa ruqsadaad ka faa'iidaysanayso. Laakiin kolkii hore soomka waa inaanad ogaan uga tegine, dee cudurdaar aad lahayd, ama bukaan ama musaafir, sidaasoo kale cudurdaar baa jiray. Marka soonkii lagugu yeeshay ee wakhtiga dheer ku beegnaa markaad soo qallaynayso, ayaamaha gaaban waad qallayn karta. Dumarka uurka leh iyo kuwa jaqsiinaya iyana waa wakhti ay runtii ka faa'iidaysan karaan. Dawadan naqaska la iskaga buufiyo qofka marka xiiqdu ku taagan tahay waxba dhib ma leh, waa hawadan la neefsanayo kale. Muradabu nisaa fi shifaah, dibnaha waxaanay marmariyaan waxba soomka yeeli maayo, waa khaarij, wax dabaddaa weeye. Inkastoo ay fiicantahay qofku inaanu debnihiisa iska marinin waxyaabaha kiimikada ah oo aynu ku talinayno mar walba inay kiimikada dumarku iska daayaan. Debintoo ku caddaatubaad ku dambaynaysa. Dadkii macnaha waxay gaadheen inay jidhkoodii ku ciyaaraan dumarkii. Shalmad cas bay qaadanaysaa, way casaynaysaa. Shalmad kalarkalaa bay qaadanaysaa, debnii bay wegaysiinaysaa iyo indhihii. Jidhkeediiba dharku xidhan yahay, dharka xidhan tahay buu la socdaa. Wareerkayna haysta weeye. Markaa ha laga daaya jidhka kiimikadaoo nicmo Ilaahay uuna siiye weeyaan, ayaynaan ku ciyaarin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilata Sheekh. Qeybta cibaadaadka, su-aasha ugu horeysa wiil dhallinyaraa baa soo qoray. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa dalka Turkiga.
Taraawiixda dalka Turkiga aad baa loo dedejiyaa buu leeyahay, waxaa lagu tukadaa hal aayad marka faatixada laga yimaado oo weliba la dedejinayo oo imaamku uu akhriyayo. Marka miyaan la tukadaa mise gooni ayaan isaga tukanayaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay, salaada habeenkii la tukado qeybta witirka ah intee qaab ayaa loo tukadaa, ama qaabkan aynu naqaan ma noocyo aan ahayn ayaa jira? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaan dhigtaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa aan sameeyaa buu leeyahay, qalimkan beesalka ah baan ku dul qortaa si aanan u ilaawin aayadaha Qur-aanka macnahooda af Soomaali ah. Marka wax dhibaato ah miyay iga soo gaadhaysaa inaan musxafkii wax ku dul qoro? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, waxaa jira dadka qaarkood oo marka ay safka ku jiraan aad cagaha u kala fogeeyo, oo intii laba qof istaagi lahaayeen buu keligii istaagayaa. Marka qofka noocaasi aad cagaha u kala fogeynaya salaadiisii maxay noqonaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, salaadahan habeenkii la tukado ama taraawiixda ama salaatuleylka, qur-aankii hoos ma loo akhriyi karaa sidii salaadihii sunno ahaa? Su-aasha ugu dambaysa, nin ayaa wuxuu leeyahay, anigoo salaad janaasa ah raba inaan ku tukado ayaa dumarkii qofkan markaa meydka ahaa ay ii soo galeen, kadibna waan iskaga tegey. Marka miyaan wax dembiya ku leeyahay? Se dumarkii wakhtigaas janaasada ma raaci karaan?
Bismillaah. Marka hore salaadan xikmadda loo tukanayaa waxa weeyaan in Ilaahay lala faqo subxaana wa tacaala, oo addoonku markuu Ilaahay hortaagan yahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay buu la hadlayaa, isna u jawaabaya. Marka ma mudna in la dedejiyo. Dhaqankii salafuna saalix, dadkiinnii wanaagsanaa hore, asxaabtii, culimadii iyo rasuulkaba dee may ahayn dhaqanka noocan oo kale ah. Ummadaha qaarkood baa markay tukanayaan waduxaa baa laga yaabaa inta ragcadood ay inta aayadood ay tahayba inay ku tukadaan ragcad. Waduxaa soo aayad maaha, walleyli idaa sajaa waa ragcad kale. Saasay u wadayaanoo dee intay noqonaysa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, allahu akbar. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, allahu akbar. Waa muntaha alcajs. Teennii qul huwallahana way sii dhaafsantay, tii qul huwallahaaba sadahaydba. Marka waxa weeyaan waa iga rid oo iga reeb. Cibaadadu sidaa maaha. Nebigu waa ku raaxaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laabudda an yadkhula ashaksu fi salaati wa yadlac ilaa caalami asuruur min caalami alquruur. Caalamka farxaddu u baxayaa qofkii oo caalamkan kadada iyo kadeedka adduunyadu ka baxayaa. Markaa dhaqanka wanaagsan waa in si degan loo tukado. Dadka qaarkood bay dhici jirtay magaalada beryihii hore, iminkaaba la yar degan yahay oo la isku daydae, markii taraawiixdii jisku timi baa la isku yar dayday, laakiin berigii hore way dhici jirtay dadka qaarkood oo wakhtigii afurka soo dhargay inay hunqaacaan. Marka dee sidii haan la lulayo oo kale wadaadkii taraawiixda uu faas ka dhigay, qaylaadii baa lagu degdegayaa inay qaarkood hunqaaco ka sii daayaan wixii ay afurkii cuneen. Waa nasiib darro. Marka haddaad la qabsan kari weydo sidaa loo dadejinayo, gaar baad isaga tukanaysa. Tirada maaha arrintuya, waa tayada. Shayga kamka inta tukanaysa maaha, waa kayfka sida loo tukanayo weye. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa dadka markay Ilaahay u tukanaya khushuucsan. Khushuucina ma jiraysa meeshii haddii la ordayo. Kayfiyadda salaatu taraawiix waxa weeyaan inaad shan tukato, saddex tukato, midhow kusoo khatim. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Salaadaad habeenkii tukanayso qadar kastaba tukoo, midhuu kusoo gebagabee. Markaad midh kusoo gebagabaysaa baa la odhanayaa witr oo u dambaynaya. Haa, misxafka waad ku qori kartaa qalin beensalka goordhow aad iskiisada kaga masaxayso ee aan fool xumaynaynin misxafka, macnaha halkaa sare haamishka ama dushiisa waad ku calaamadsan kartaa. Waxaana ka sii fiican notebook inaad samaysato, suuradda raqamkeeda iyo aayaddaad sharxayso aad u samaysata ayaa wanaagsan, oo in lagu dul qoro ka sii fiicanba, ama xaashi aad dhex gashato ood misxafka tacab badan baa gale inooga dayso. Su-aasha kale ee ah qofka cagaha kala fogeynaya salaada wax wanaagsan maaha. Caga kala fogayntu hal midh bay dhashaa.
Oo ah qofku marka la sujuudo in dhinac iyadoo ay bannaanaadaan. Marka laba qof inay istaagi lahaayeen qofku cagaa kala fogeeyo, hadhow kolka la sujuudo labada qof dhexdoodii unbaa bannaanaanaya. Marka qadarkay fuqahadu ku qadaraa waa taaka qadarkeed inuu isu jirsiiyo qofku intaa jidhkiisa la socota, oo taaka qadarkeeda inuu isu jirsiiyo, markaasuu safka awdmi karaa meelaha bambanaani. Qofku marka uu tukanayo salaadan habeenkii sirna way noqon kartaa, jahrina way noqon kartaa, siriya wa jahriya labadaba nebigu wuu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu doonayo dadku inay la tukadaan ay ku xidhan yihiin kor buu u qaadi jiray, ehelkiisu markay la hurdaanna hoos buu u dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada dariiqaba way bannaan yihiin, waa salaad sunno ah oo labadaba ku suuragal ah. Jinaasadda inaad ku tukato oo la raaco waa xuquuqdaynu isku leenahay. Xaqu lmuslimi cala almuslim sittun aw khams, shan weeyaan buu nebigu yihi xaqay muslimiintu isku leeyihiin. Riwaayooyinka qaarkoodna lix bay ka dhigayeen. Waxaa ka mid ahaa marka uu dhinto qofka jinaasadiisa in la raaco, lagu soo tukado, laba qiraad, laba ajriyo waaweyn buu qofku leeyahay Uxud laaleeg, oo midna ay tahay dee qofkii inaad ku tukato, midna ilaa xabaashu intay dhammaanaysa aad sugto. Marka inaad ka tagta maahe, waa inaad kaalintaada qaadataa, waana erge aad u qiimo badan weeye oo qof ka dhintay loo ergeynayo. Dumarku jinaasada way raaci karaan, waa se laga wanaagsan yahay. Umu Catiya waxay leedahay saxaabiyadda cilmiga badnayd ee reer Ansaaray, nuhiina can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna, waxaana loo diiday jinaasadda inaannu raacno. Waa xadiidkii saxiixa ah, laakiinna laguma adkayninoo diidmadaana laguma adkaynoo ka hadha go'an may ahayn. Marka raacidda jinaasadda, xabaalaha soo booqashadooda way dumarku yeeli karaan, waa se laga fiican yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa ee su-aalaha bulshada, su-aasha ugu horeysa waxaa lagu soo diray Facebook. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ee dhulalka Yurub. Rag iyo dumarba way isku jiraan, laakiin waa dad waayeel ah. Marka wuxuu leeyahay, qarashka yare iga soo gala ma ka xaji karaa? Hooyadiina xajka ma ka geyn karaa? Se lacagtaasi ma xalaalba mise waa xaaraan buu yidhi. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, waa meel aad isaga dhibaato badan, cilmi la'aan ay iska jirto. Marka wuxuu leeyahay, wiil dhalinyaro ayaa inan Soomaaliyeed xaaraan ugu tegey, kadibna uur bay qaaday. Markay uurkii qaaday, reerkoodii inantii ayuu weydiistay, sidii ayaana loogu meheriyey oo lagu siiyey iyadoo uur leh, cidina weliba aanay la ogeyn. Markaa guurkaasi ma ansaxaya gabadha iyadoo uur leh la guursaday? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, qofku haddii uu qof kale qalbiga ka xanto, xantii caadiga ahayd miyay la mid noqonaysaa? Qofku soo hormaraya xoogaa isyar haysaan baad laabta wax iska tiri, markaa xantii kale miyay la mid noqonaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, haddii uu qofku haysto lacag sakoobaysa, jaahilna uu ka yahayba lacagtu sideedaba inay sakowdo, marka uu ogaado uun miyuu sakaynayaa? Se kuwii hore ee lagu lahaa maxaa laga yeelayaa? Isla su-aashaa qaybta ugu dambaysa waxa uu leeyahay: Sheekh, sakadii ma siin karaa qof dhallinyaro ah oo aan waxba haysan, se doonaya inuu aroosto oo markaa cifo uu helo, ma siin karaa sakadeydii?
Qofku marka uu shaqaynayo ee meelahan uu ka shaqaynayo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, waxaa lagama maarmaana ragguna inay rag u shaqeeyaan, dumarkuna dumar. Ilaa qofkii wuu isdejaynaya, isaga xafaayadda ka bedelaya meesha gobonnimadu see u dhimatay. Dadkii halkan intay dalkooda ka carareen halkaa tegey, kii dhakhtarkaa iyo kii bayloodkaa iyo kii madaxdaaba waashmaan noqo baa la odhanaya, ama kaalintaa shidaalka ashub ama dhulkaa xaadh. Waxaa la leeyahay shaqadii kuu soo baxday ha diidin, annaga ha noo fadhiin halkan. Ila qoladii sooshalkaa waxbay siinayaan qofkii oo way eegayaanoo way kabayaanoo shaqaanu kuu soo raadinayna. Marka shaqo kastoo loo soo helo wuxuu ku qasban yahay inuu qaato, haddii kale waa la erayaya. Marka haddii isla ahbaraha gaaladee waaweyne ay u soo baxaan, dee ninkii waa inuu galaa. Waa ceebaha haysta ummaddii iyo ihaanada iyo karaamadarrada. Macnaa qofka muslimka ahi kama noola caloosha, wuxuu ka nool yahay ruuxda iyo damiirka. Dhibkaasaa ina haysta. Marka ragguna waa inuu rag u shaqeeyo, dumarkuna dumar. Laakiin haddii lagula habro waaweyn u shaqeey, dee iska daa, nin weynoo islaamabaa dee xishoodo.
Waaye adoo almuhim ma bannaano sharcan dumarkuna inay rag u shaqeeyaan, cawradooda arkaan, ragguna dumar inuu arko ma bannaana. Haddii ay dhacdaba laakiin lacagta kaa soo gasha qofku wuu ka xaji karaa, oo xajka iyo way kala duwan yihiin camalkaa uu qofkii qabanayo. Si kolka loo eegana guud ahaan qofku xataa maalul xaraam hadduu ku xajo ajrigaa yaraanaya, ee waa uu ka ansixi karaabay u badan yihiin culimadu inuu ka ansaxaya u badan yihiin. Su-aasha ah gabadha uurka lihi miyay mehersamaysaa? Maya, ma mehersamayso. Cidday ku jirtaayoo ilaa ay dhasho ma mehersamayso. Labada qofna hadday sine isla qirsan yihiin waa in xeer ciqaabeed la mariyaa. Haddii uu yahay dilkii hadduu garaaci yahayba, waladkaasina kii dhalay ma raacayo, afada ayuu raacayaa. Wax dhaarahoo ninkan lagu leeyahay hadduu dafirana ma jiro. Meel ceeb aad u weyn weeyo la walaaqayo, qurun ay Soomaalidu walaaqayso dabadiiyo gudaba weeye. Gabadh intoo la ureeye laleeyahay ku qaado ka dhaaro, waxaasun la akhriyayo. Waa ummad, waa sharafdarro weynoo halkaa ceeb bay naga haysato, hablihiina lagu ciyaaray. Su-aasha ah qalbiga kaxamashadiisa, qalbiga inuu ku nadiif noqdo ayaa wanaagsan. Allah wuxu uhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waxaa maalintaa nabadgelaya qofka qalbi caafimaad qaba Ilaahay la hor yimaada. Qalbigu xumaantana wuu baran karaa, samaantana wuu baran karaa. Samaanta ha la bara qalbiga oo caafimaadka ha loogu dadaalo. Wixiise aanu qofku afka ka odhanin loo qori maayo. Haddii qofka seke lagu leeyahay sannado hore, gashima duugoobo. Wa daynullaahi axaqu an yuqdaa, xadiidka saxiixa ah nabigu wuxuu leeyahay daynta Ilaahay iyadaa ku habboon in la bixiyo, oo daynta bani aadamku kugu leeyba ka habboonba. Marka gashigu ma duugoobo, laa taqaaduma fi duyuun, isma masaxayso, iska baaliyoobi maysa dayntu. Ee sidii lagugu lahaa ta bani aadamka kana lagugu leeyahay 10 sannadood, 5 sannadood, intii oo dhan waad soo xisaabinaysaa sekadii lagu lahaayoo dad baa shuraako kugu leh, shuraakadoodasaad markaa u siinaysaa wixii ay lahaayeen, ay xaq u lahaayeen baad siinaysaa. Marka qadiyadaasina waa qadiyad aad iyo aad u muhiima in sekada aad la isaga ilaaliyo. Dad badan baa laga yaabaa inay ka warwareegaan ama aanay wada bixinin ama ay si lexe jecleeyaan. Intaa waxaa sii raaca, qofka sekada la siinayaa waa inuu aanu qani ahayn. Alghaniy, qof ama maal qani ku ah ama xirfad qani ku ah. Markaa qofku hadduu xoolo ku filan haysto masaariif wanaagsan uu ka helayo la siin maayo. Hadduu yoomkiisa u kallaho masaariif wanaagsan uu soo bislaayo farsamo yaqaan la siin maayo. Laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy. Nebigu wuxuu leeyahay qof maalqabeenana xalaalu ma aha sadaqadu, qofkii xoogga lahaana xalaalu ma aha. Laakiin de waa hadduu shaqo helayo, haddaanu shaqo helayn waa la siin karaa oo uu baahan yahay, xoogba ha iska lahaado, waayo wixii uu xoogga wixii uu ku soo saari lahaa baan jirin. Wallahu aclam.